Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ay bishu tahay 3dii bishii koowaad 2026-ka ayaan rabaa inaan halkan soo geliyo kilib uu ciwaankiisu yahay "Sidee baa kalsooni lagu qabi karaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi?" Dadweynaha reer Awdal inta badan waxay isweydiinayaan sideeba kalsooni lagu qabi karaa xukuumadda marka la eego dhacdooyin badan oo inahan dambe bishii sideedaad laga soo bilaabo 2025-ka ilaa xalay oo u dambeysay ka dhacayay magaalada Saylac iyo tuulooyinka ay maamusho. Marka waxyaabaha la eego ayay dadweynaha reer Awdal isweydiinayaan sideeba kalsooni lagu qabi karaa. Waxyaabaha dhacdooyinka ina soo maray waxaa ka mid ah in ciidankii maxay ahadanay Somaliland, ayada oo ay jabhado xuduudaha ka soo gudbayaan, ay dib uga soo guuraan xuduudaha oo ay banneeyaan aag meeshii Diridhaba looga soo hanjabayo magaalada Saylaca, aag ku beegan inay si toosa u banneeyaan. Waxyaabaha kaloo la isweydiinaya waxaa ka mid ah oo soo dhacay 2025-kii, waxaa ka mid ah in jabhado lagu abuuro maxay ahaydeen agagaarka magaalada Saylac. Waxyaabaha kale soo dhacay maxay 2025-ka waxaa iyaduna ka mid ah in jabhado ay dhaadhiciyaan ama ay diraan beelaha dadka adaliyiinta ee oo raba inay difaacdaan magaalada Saylac, kadibna lagu horjoogsado buuraleyda lagu horjoogsado, halka dhinaca kale ee Diridhaba iyo Cadeyte iyo ay shaca ka soo hanjabaysaa loo furay in ku beegan magaalada Saylac oo iskaga baashaali karaan, oo ay hubka ku qaybsan karaan, oo ay jabhado ay ku beeran karaan, halka loo baneeyey oo ay maantadanba iyo baryahanba ay dul joogeen magaalada Saylac qaar ka mid a maxay ahde jabhadaha ka yimiday maxay ahde Etoobiya. Waxaa kaloo iyaduna cajiib ah in haydh tuulihii magaalada Toqoshi inta uu soo kaxaysto dhallinyaradii beesha uu ka soo jeeday magaalada Lowicaddo ee Toqoshi joogtay, intuu soo kaxaysto inuu dooxa Feedhoweyn iyo Indhabiraale muddo lagu tababaro, kadibna hub loogu qaybiyo, kadibna uu xalay tolo weeraro magaaladii Toqoshiyeed. Waxaa iyaduna cajiib ah in Indhabiraale ay degan yihiin jabhad ka timiday Etoobiya iyo kuwo ka mid a niman sheegan jiray caaqilo oo magaalada Saylac in badan ka alweyn jiray oo dagaal iclaamin jiray inay Indhabiraale degan yihiin, ciidanka milatariga Somalilandna ay isku muuqdaan oo is arkayaan. Waxaa iyaduna cajiibo dadka reer Awdal isweydiinayaan, hub baa la qaybinayaa ka imanaya waddamada jaarka baa loo qaybinayaa, min Indhabiraale ilaa iyo Osoli hub baa lagu qaybinayaa oo subax kasta iyo waagii beryaba la qaybinayaa. Taasi laftirkeeduna waa arrin iyaduna aada iyo aad maxaadanay u xun. Waxaa kaloo cajiib ah in maayarka magaalada Saylac uu hadh iyo habeen ka shaqaynayo inuu amni darro ka abuuro maxay ahaydeen degmada uu maamulo. Waxaa kaloo iyaduna cajiib ah isku duwayaashii dhammaan joogi jiray wasaaradaha ee gobolka Salal, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo haddii dhammaan iskuduwayaashii hadday tahayba, inay dhammaantood ku howlan yihiin inay amni darro ka sameeyaan maxaa degmada Saylac ama gobolka Salal. Iskuduwayaasha awalba dadka reer Saylac waa xaman jireen oo waxay odhan jireen waa niman laga keenay Etoobiya ama laga soo saaray Jabuuti. Waxay ku xaman jireen inay yihiin rag intelligence military ah oo meesha lasoo dhigtay oo ujeedooyin gaara loo soo dhigtay inay yihiin ayaa lagu xaman jiray. Waxaa iyaduna wax walba ka yaab badan, waxaa wax walba ka yaab badan shaqaalihii dowladda hoose qaar ka mid ah oo weliba xubnihii sarsaree saraakiisha ahaa in ay Geerisa ilaa iyo maxay ahaydeen ay iskaga dab qaadayaan jidhi ilaa iyo xuduudda Jabuuti ilaa xuduudda Etoobiya inay iskaga dab qaadayaan oo ay abuurayaan jabhado ayaa iyaduna cajiib ah. Waxaa iyaduna yaab ah oo dowladnimada ku cusub in taliye rugeed, taliyaha rugta Lowya Caddo, maalintii dhaweyda 28-kii bisha uu ciidankiisii ugu khudbadeeyey: "Dad baa guurayee, la socda xaaladooda dhaqdhaqaaq la socda," oy dabadeedna weydiiyaan.
Oo ay dabadeedna weydiiyaan oo yidhaahdaan, "Taliye, cidda guuraysa waayo?" Oo yidhaahdo, "Waa reerka reer hebel." Kadibna nimankii booliska ahaa oo yaabani ay magaaladiis Lowyacaddo ay dhex yimaadaan, ay arkaan iyadoo ganacsatadii caad u shaqaysanayso, iyadoo mataqaana maxaadanay meheradooda ay furan yihiin, dukaanadooda ay furan yihiin, bakhaaradooda ay furan yihiin, farmasiyadooda ay furan yihiin, gaadiidkooda uu shaqaynayo, ay nooc kuwii badda ka shaqaysanaya ay shaqaynayaan, ay arkaan inamadaha booliiskii. Kadibna ay yidhaahdaan, "Wareedha, warkanaana soo gaadhay, idina warba ma haysaane, siday waxu jiraan?" Kadibna yaa yidhi iyo taliyaha rugtaa nagu yidhi, ma la caddaynayaa? Haayo, waa la caddaynayaa. Kadibna ay dadkii shacbiga meesha deganaa ay kacaan una yeedhaan taliyihii qaybta, taliyihii qaybtuna uu baadhi sameeyo, arrintiina uu ogaaday inay ninkaa afkiisa ka soo baxday. Waxaa cajiiba inuu ka qaadi waayo tallaabo uu ka qaadi waayo ayaa iyada laftirkeedu cajiiba. Waxaa nagu maqaalo ah inuu canaantay. Canaanna may ahayn, waxay ahayd halkaa uu joogo taliyaha rugta in dareyska lagaga dhigo, kadibna la xidho ayay ahayd. Marka waxyaabahaasoo dhan la eego ee gobolkaas Selel ka dhacaya iyo degmada Saylac inta ay maamusho, marka la eego waxyaabaha faraha badan lasoo tiriyey ee cadaalad darrada ah ee ku suntan xukuumadda maanta jirta ku suntan, waxaa la isweydiin karaa sidee bay dadka reer Awdal xukuumadda kalsooni ugu qabi karaan? Waxaa dadweynaha reer Awdal u muuqda in la goynayo gobolkii Awdal lo odhan jiray qayb ka mid ah in la goynayo oo loo goynayo. Waayo cidda goynaysaay waxaa la yidhaahdo Guban State oo laga soo ablaableeyey magaalada Muqdisho ayaa la rabaa in loo gooyo, oo ay ka shaqaynayaan qaar ka mid a wadamada jaarku ay ka shaqaynayaan baa la rabaa in la gooyo. Waxaasoo dhan baa dadweynaha reer Awdal u muuqda. Sidee baa kalsooni loogu qabi karaa baa su-aasha meesha tallaaya ay tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.